Waxay sheekooyinka Wiilwaal ina barayaan inuu ahaa nin xeel iyo xirrid badan oo arrintii soo food saartaba furdaamin kara. Waxaa la yidhi dumarkii uu qabay oo afar ahaa ayaa qaarkood qaarkii kale ku masayrayoo dagaal af iyo gacan balihi dhex maray. Waxay ku murmeen baa la yidhi, heblaay adiga waa lagu nacayoo garaadku kuma rabo, adigu waad iska joogtaa uune beri hore ayaa lagaa tashaday, aniga ayaa la iga kaa jecel yahay, gogashayda gogol kale weligiis ku doorsan maayo, iyo hadallo kuwaas la mid ah. Raggii u dhow dhowaa qaarkood ayaa damcay inay dumarka garaadka heshiisiiyaan, isagii baase diiday. Wuxuu ku adkaystay isaga mooye inaan xaajadaa cid kale loo agmanayn. Afartoodii tu walba oo ka mid ah intuu goonni ula faqay ayuu ku yidhi, caawa fiidkii kolkay tahay meel heble imow, aniga ayaa idinkala saaraya. Markuu aaskii dumay oo ay goobtii ku soo wada urureen ayuu ku yidhi, afartiinuba sii jeesta oo isgarab joogsada, tii aan idin jeclahay dhabarka ayaan ka taabanayaa ee ha iska tagto iyada oo aan dib iisoo eegin. Afartoodiiba dhabarka ayuu ka taabtay. Dabadeedna sida la sheegay mid waliba iyada oo faraxsan ayay horteeda u dhaqaaqday. Waxaase hadhay inaan isweydiinno, taasi ma sheeko dhab ah oo dhacdayba mase bulsho ragga oo qura qiimaysa waatay ahayde waa sheeko loo maleegay in garashada dumarka lagu Liido. Tan dambe u male. Waxaa kaloo la sheegay waayihiisana laga garan karaa Garaad Wiilwaal inuu ahaa nin murtidhaari ah oo aan hadal seegin, nin jeclaa rag iyo dumarba inuu dadka xujeeyo si uu ugu daadego bal garashada qofku inta ay qodan tahay. Ruuxa uu xujaynayaa haddii uu rag yahay, asi uu si wanaagsan xujooyinkiisa kaga jawaabo, dareen baa ka geli jiray. Wuxuu u arki jiray halis ay tahay inuu iska horwareejiyo. Markaas buu ku dadaali jiray isaga iyo ninkaasi inaanay carro bartira ku wada noolaan. Haddiise ruuxaasi uu qof dumara yahay, wuu guursan jiray, ama nin xigaaladiisa ka mid ah ayuu guursigeeda kula talin jiray, welibana u dhisi jiray. Marka ay wariyayaashu doonayaan inay muujiyaan sidii uu Wiilwaal u ahaa murti dhuux qof walba tiraabkiisa aad ugu fiirsada, waxay soo qaataan sheekooyin isaga loo saariyo oo tan soo socotaa ay ka mid tahay, kuna saabsan sidii uu ku guursaday qaar ka mid ah dumarkii uu qabay. Waxaa la yidhi isaga oo xujo uga dan leh ayuu maalin maalmaha ka mida meel degmada dhexdeeda ah awr ku qalay. Dabadeedna wuxuu u yeeray degmadii uu u talin jiray raggii joogay qaarkood. Markaas buu ku yidhi, ninkiin walba waxaan ka rabaa hilbaha ratigaas intuu isdul taago inuu iga keeno cadka xubnihiisa ka midka ah ee ragga israaciya. Sidii uu nimbe ula soo boodayey xubin aan ahayn tii uu garaadku maskaxda ku hayay, ayuu markii dambe oday ragga ku jiray hungurigii awrka u keenay. Wiilwaal baa kolkaa la yaabay oo inta ka shakiyey duqiina hoos u eegay ku yidhi, war adigu ma aad garanne, yaa kuu sheegay? Hadduu yidhaahdo aniga ayaa gartay, wuxuu malaha ka baqay inuu ku xujoobo oo uu dhegta dhiigga u daro. Sidaas darteedna wuxuu ugu jawaabay, garaadow, inan aan dhalay baa ii sheegtay. Wiilwaal baa kolkaa gabadhii u bogay. Wuxuu ku maleeyey inay caqli doora leedahay. Kolkaas buu toyday bal inay guurgal tahay iyo in kale. Waxaa loo sheegay inay guurgal tahay, hase yeeshee ay nin u doonan tahay, loona ballansan yahay in dayrta soo aadan loo dhiso. Isla markiiba wuxuu guddoomiyey inay naag garaad noqoto. Ninkii ay u doonanaydna 10 sac ayuu ku aamusiiyey, kaasoo isna isu qaatay inuu ayaan badan yahay. Sidaas ayuu Wiilwaal kula aqal galay gabadhii Tibiro la odhan jiray. Kii laga meershayna wuxuu naftiisa ku maaweeliyey labadan meelisoo gabayga ah. Wuxuu yidhi, garaadkii hadduu Timiro helay waa ku taamahayey, aniguna haddaan 10 sac helay waa la ii teliyey. Waa samray, waase samir taagwaa. Afaraad, waayihii iyo sheekooyinkii Garaad Wiilwaal. Dhegaystayaal, sheekadii darteed uu Wiilwaal Timiro ku guursaday waataan toddobaadkii hore idiin mariyey. Intuu awrka qalay waatuu raggii ku xujeeyey in mid waliba u keeno cadka ragga israaciya. Odayadii degmada midkood intuu xujadii gartay waatuu u keenay hungurigii ratiga. Kolkaasna inta dareen cusubi ku soo kordhay waatuu Wiilwaal odaygii ku yidhi, war adigu xujadayda nin furi kale uma ekide, yaa kuu sheegay? Odaygiina inta ka baqay garashadiisu inay galaafato Waa kii ugu jawaabay, waa runtaa garaad, oo anigu nin wax garan kara ma ihie, waxaan ka soo guuriyey inan aan dhalay oo cadkaan oo aad u dan lahayd ii sheegtay. Waatuu Wiilwaalna intuu gabadhii u bogay markiiba guddoomiyey inay isaga afadiisa noqoto. Waa kii sidaasna Timiro ku guursaday. Kadib ninkii ay u doonanayd markuu ku aamusiiyey 10 sac oo dhaawacii xilakaqaadka malaha uu kaga dhayaayey. Maalin kale isaga oo awr ka baxsatay baadigoobkeeda ku jira oo raq iyo ruux toona wax u baytiya uu leeyahay, ayuu goor ay barqadii tahay wuxuu ku soo baxay ari fara badanoo dhowaan ruuman uu toddob helay ku kala baahay. Wuxuu abbaaray inantii la joogtay oo bartamaha ariga taagan, geeddina samaysanaysa. Faraskii uu ku joogay intuu soo ag joojiyey ayuu nabdaadiyey, dabadeedna ku yidhi, gabarey, waxba awr baadi ah ma aragtay? Waxay tidhi, indha kama qaadin, ha yeeshee balaan maleeye, awrta mid dabali'i maku jiray? Wuxuu yidhi haa. Markaas bay tidhi, mid ili'i isna ma ku jiray? Wuxuu ku jawaabay haa. Markaas bay ku tidhi, haddaba raadkoodii uun baan arkay ee ruuxoodii ma arage, dhinacaas iyo qorraxdhaca bal ka baadi goob. Sidii ay kula talisay ayuu yeelay. Galabgaabkiina halkii ay farta ugu fiiqday ayuu ugu tegey, iyaga oo si wacan geedaha luqmaha ugula jira, hareerigii toomahana ka hamuun beelay. Karkii awrtu markuu ka dhacay ayaa Wiilwaal hadalkii gabadhu ku soo duxay. Habeenkii meel uu ku baryeyba barqadii uu la kulmay teedihan ayuu isla meeshii ugu yimid, iyada oo aad mooddo ariga iyo iyaduba ilaa shalay inaysan docna uga dhaqaaqin. Markii la isnibdaadiyey kadib ayuu weydiiyey, gabadhey, awrka dabadala sideebaad ku garatay? Markaas bay tidhi, awrtu kolka ay saaloonayso saynta ayay saalada ku kala firdhisaa, kaaguse meel keliya ayuu tuuminayey, oo sidaas baan ku gartay inay ka maqan tahay sayntii uu wax ku seeraarin lahaa. Wuu ku celiyey oo wuxuu haddana weydiiyey, waa tahaye midka isha la'na sidee baad ku garatay? Waxay tidhi, geedkii uu ku soo hagaagaba dhinac keliya ayuu ka daaqaayey ee sida awrta kale dhinaca kale uma gudbayn. Sidaas baana ku gartay inuu waa hore labada indhood mid beelay. Subaxdaas buu Wiilwaal inantaana u qira inay tahay qof qorshe iyo quruud leh. Isla goobtiina wuxuu ku go'aamiyey carruurtiisa mooyee inaysan nin kale wiil iyo gabarh midna u xambaarin. Sidaas ayuu ku guursaday Dahabaduula oo gadaalkii noqotay dumarkii uu guursaday tii ugu caansanayd uguna magaca dheerayd.